Sirdoonkeenaa dhisan, ciidankeena booliiskaa dhisan, xuraankeenna xuraan baa jira. Sidee baa loo ogaan waayey gurigan waxaa ka socda? Ile xilliga lasoo xidhay gormee?
Dee bal guriga hoosta ka soo xidhan kartaa.
Dee Walaal, waxaa jira dad fara badan baa kasoo qayb galay.
Guryaheeda.
Tiktokers baa kasoo qayb galay, dad badan oo caana baa kasoo qayb galay. Dadkaasi miyaanay xuraan ku jirin? Miyaanu ila dadka caanka waa inaad wax weeyaan dadka caanka had iyo gooraale ee baraha bulshada ku jira, bulshada fara badan baa meesha kasoo qayb gashay oo dee xafladda timi, waynay nooc walba yeeshaan. Marka dadka caanka
Qofkan tiktokerkaa iyo ama fanaanka ama caanka ee meesha kasoo qayb galay
way CID ku jirtaa oo sirdoon ku jiraa, ma fahanti? Oo waxa weeye haddii Ilaahay ka dhigo cid walba inaad wax ku yeelataa. Seebay bulsho intaa leeg oo baraha bulshada isticmaasho oo dhowr boqol qof baa gurigaaga kasoo qayb galee looga waayo qof qura dowladda u shaqeeya oo soo sheegay meesha waxaa ka socda?
Waa taa ku dhalinaysa markaa.
Sideebaa se waxa weeye haddii waxaa jira tusaale ahaan reero ku xiga oo reerkan haddii gurigan xataa loo la yidhaahdo waxa weeye albaabkay soo xidheen ama loogaa waayo, dee reero ku xiga ayaa jira.
Albaabka soo xidheen.
Reerka ku xiga sidee buu ogaa waaye ee u soo sheegi waaye? Lagu ogyahay, sidee buu usoo sheegi waaye looga waayo cid soo sheegta? Mida kale, qofkii calanka sameeyey, iskiitarada eegde, cid stiikarka sameeyey, Shirkadihii daabacay waa inuu soo xidhaa.
Shirkadaha daabacay walaal. Ma shirkadaha?
Shirkadaha laftarkoodii daabacay calanka Soomaaliya. Meel laga ogola halkan? Meel laga ogolaa dee inay calan daabacaan oo calanka Soomaaliya lagu daabaco Hargeysa dhexdeeda?
Dee haddii
Haddii iyaga loo ogol yahay, dee dadkana waa in loo ogolaada.
Dee haddii lagu yidhi waxa la geynayaa Soomaaliya.
Xagee la geniya?
Soomaaliya.
Oo Soomaaliya ma halkan calan looga qaadaa marka?
Daabacadda kaga fiican tihiin haddii lagula karo.
Ma dhici karto.
Waxaas ma soconayso miya?
Ma dhici karto.
Qiil ma aha.
Haddii may walaal, ma dhici karto. Calankan waa in laga joojiyaa dalka.
Gebigiisaba.
Gebigiisa waa in dalka laga joojiyaa. Qof sita waa inaan la arki karin. Laakiin haddii daabacaddii loo ogolaado oo wax wey meheradihii iibinaya loo ogolaado, dee dadkiina maxaa loogu haystaa marka? Dadkiina way qaadanayaan.
Sheekan berigii dhowr statikii aad xaggaa wadigu noqon doon, berigii adigu xilligii Soomaaliya ee qaadka la joojiyey baa waxaa la yidhi qaadka waxa mamnuuc ahaa qaadka hadduu magaalada soo galo, uu soo galo gudaha, dadka shacabka inaan la hadlin xeer ah baa la sameeyey.
Wuu jiraa xeerkaas imikadaa soo jiraa oo dee Etoobiya oo kale uu ka jiraa, dowladaha waaweyn oo dhan uu ka jiraa.
Hadduu gudaha uu galo, qofka shacabka qaatay inta yar inaan la awood dowladdu waa inay saartaa inaan waxaan marka hore soo gelin
Haddii gudaha wuxuu galo, inaan marka hore soo gelin. Marka waa halkaan kaa leeyahay inaan marka hore la daabicinba.
Ka hortagii wey.
Kahortagi wey. Shirkadaha daabacaya waa in laga joojiyaa, dadka iibinaya waa in laga joojiyaa. Markaasay dee dadku
Wixii system noqonaya.
Midda kale waa in xukun adag laga soo saaraa.
Waayo, waxaa jira isla qodobkaasay ku soconaynaye fanaaniin iyaguna ka qayb galay oo weliba fanaanku waxaa jira maruu madax bannaan yahay oo uu fanaan madax bannaan yahay, dowladda aanu kooxahan dowladda dee ama ciidamada ama wasaaradaha aanu ka mushahar qaadan. Fanaaniin iyo abwaaniin wasaaradaha iyo dowladaha ka tirsan oo tegay halkaasaa jira oo bandhig faneed iyo ku qabsaday. Qaar ka mid a dadkii meesha tegey waxay sheegeenba inay salaan ka sidaan Somaliland. So option ma aha. Dhanka kale soo dhaweyntu loogu sameeyey meesha, ninkii xidhiidhiyaha xafladda ahaa ee Dhuusamareeb joogay wuxuu yidhi waxaa Hargeysa inooga socda ama waqooyi galbeed waxay nooga socdaa fanaaniin iyo abwaaniin baa waqooyi galbeed inooga yimid. Ma fahanti? Isagoo isagu isticmaalay dee wuxuu aaminsan yahay de dadkaasoo kale madembiilayaalaba muxuu ka qabaa sharciga?
Waa Dembiilayaal hadday madax bannaan yihiin oo dowladda aanu mushaar ka qaadan, sharciga miyay ka madax bannaan yihiin?
May.
Waxa weye dalkan sharci baa ka jira dee. Sharciguna qof kasta oo muwaadin uu qabanayaa.
Sax, muwaadinku.
Ma fahanti? Adigu imika suxufi baa too weriyaa tahay, soo ma? Ya waxyaabahan sharcigu ogolayn oo qaanuunka dalku ogolayn haddaad ku dhaqanto oo talada anigu dowladda mushaarka ma qaatay, si aan doono waxaan doonan ku hadlayaa.
Ma soconayso Dee caqli maaha
Bal ka warran dee, adaan ku weydiiyey. Caqli maa soo ma? Waxa weeyaan dadka sumcadda leh ama Saxafiyiin ha noqdaan ama ha noqdaan tiktokers ama fanaaniin ha noqdaan, dalkan sharci buu u leeyahay, sharcigiisa waa inay ilaaliyaan. Ma fahanti?
Sax.
Habeenkii halkan Galmudug looga dabaaldegaya, guriga Qadanqaran looga niikinayay, dee waxa wey fanaaniinteena inaga Galmudug wixii kaga dhacay waad arkisi, waad arkisi, soo ma ahayn?
Waxay joogtay Xamar ba iyadu joogtay meeshii iyaduna xafladda Galmudug lagu ka heesisay.
Dee adigu se xafladoodii may joog? Maxaa lagu lahaa?
Somaliland waa gobol oo
Waa gobol, soo ma hadde? Sida lagu bedelay soo maad arkin? Waxaan leeyahay waxaanoo niika ah oon loo baahnayn joojiya. Somaliland sharci bay leedahay, sharcigeeda waa in lagu dhaqmaa, waa in la ilaaliyaa karaamadeeda iyo sharafteeda. Haddii la ilaalin waayo, dadka dhammaan intay leekaayeen waa in lasoo wada xidhaa, dhammaan intay leekaayeen, tiktokerskii, haddii Ilaahay ka dhigo abwaanadii, maxaan ku dhahday, all of them, intii meeshaa ka qayb gashay, xafladda ka qayb gashay ee u nikinaysay iyo kuwii xaggaa tegey ama Galmudug tegey ama Xamar xafladaha ku qabsanayay, dhammaan waa in lasoo xidhaa oo sharciga loo waafajiyaa.
Waxaa igu maqaalaa Waa gartay. Haddii
Haddii kale, ilmaada reer dadka waxba yaan la caburine, dee waynu isku biirnay dhaha.
Qadana la iska sii daayo.
Ha, oo waxa weeyaan dee baash dee federaal ka dhigatee ama meesha marba dee kaarkaa doontaan ha xoqanine, hadda marba kaarkaa doontaan xoqataan, mar dee calanka Soomaaliya waxa weeyaan dembi, haddana kuwii maamul goboleedada halkan looga bakleeyo.
Waxa weeye marka waa dameer iyo dhigti baad sidaad hore u tiri, waa la isla tuurayaa. Waayahay, qodobkaa na qodob dheh, halkaasaynu isagana kaga baxaynaa. Inkastoy jiraan raggii tegey halkaa Dhuusamareeb qaar ka mid ah oo saxaafadda la soo xidhiidhay, culays dareemay markan ah in la soo Haadee dhankan kale Hargeysana qabashow taallo ay soo hadleen oo yidhahdeen ilmaadeeradii baa nacasuumay.
Cambusay.
Fanaanadii Ifraax Hargeyso iyaduna Nairobi iyo meelaha u baxsatay siday sheegaysay, oo ka mid ahayd fanaaniintii guriga Qadanqaran ka heesay. Qamar Suugaani isagu wuxuu joogaa Hargeysa.
Adigu fantashiru fil ardi baa dhacda, waa tashatata shamlahum ayaadiya saba, waa kala yaaceen.
Way kala yaaceen.
Webiyaday kala xuleen.
Qarka shi Etoobiya In la xidho.
iyagoo ka baqaya in la xidho. Sax.
Marka taasi waxay adka ka dabatagii dowladda.
Bay ka dabatagka dowladdu way saxantay, halkaa horta way ku saxnay.
Waa
Waa laga daba tegey, bar waa la xidhxidhay, barna waa lagu daba Eeg dee inaad.
Anna halkaas baan adkeynayay inay dowladda ka daba tagtay.
Waxa weeye dowladdu markii dambe waajibka si fiican bay gudatay, laakiin waxaan odhan lahaa warka hortagga fiicane.
Ka dabatagga.
Iminka tusaalaan soo qaadanaya. Gurigaa Qadan Qaran xaflad baa ka dhacday, soo maa? Xafladdaasi markii la qabanqaabinayay lama ogaan, habeenkii ay socotay oo dhan lama ogaan. Haddii wax kale meeshaa lagu farsamaynayo ama qarax lagu samaynayo ama hawlo kale lagu fulinayo, dee lama ogaadeen, sababtoo mar dambaa la ogaado, ka dabatag baa la sameeyey. Laakiin ka hortaggaa fiican baa ku annaga wixiina lagu tababaray Ciidan ahaan, weliba ciidanka specialka khaaska rapid reaction unit la yidhaahdo, unuga ka hortagga waxyaabaha degdega ama ka jawaabista waxyaabaha degdega, wuxuu ahaa ka hortag.
ayaad ka hadlaysaa.
Ka dabatag waa marka dambe, waa haddii aad taa ku guulaysan weydo. Ma fahanti?
Waad ka hortagi kari weyda.
Ha.
Isku taygaad
Marka ka hortagga wanaagsan Ma fahanti?
mar walba.
Dowladdan waxaan kula talinayaa dadka caanka ah ee baraha bulshada ku jira ha laga samaysto Hal unugyo.
Unugyo. Unugyo.
Unugyo gaara.
Hala dhex digaan leedahay qiyaas.
Hala dhex dego tiktokeriska, facebookeriska, fanaaniinta.
Aad iyo aad.
Waa inay yeeshaan, haddii Ilahay ka dhigo, sirdoonku waynu ku jiraa, xuraan waynu ku jiraa, ciidamo kale waynu ku jiraan. Waa in qof kasta eedhe oo caana uu noqdaa qof dowladdiisa u shaqeeya.
Waa gartay, waa mahadsan.
Ma fahanti?
Waa mahadsan tahay.
Laakiin haddii kale dee waxba lama ogaan karo.
Waa mahadsan tahay.